Maqaayadan waa maqaayadaha Soomaalida, waxay ooga gedisan tahay ajnabi aad iyo aad u fara badan baa noo imaada. Waa maqaayadda keliya oo Columbus ku taala oo ajnabigeedu badan yahay. Ajnabiga Soomaalida mix waa, inkastoo ajnabiga ay noo badan yihiin. Taasna waxaa keenay faca weyn ee maqaayadan ay ku leedahay Columbus, Ohio. Dee maqaayadihii maqaayadda labaad oo magaalada laga furay ay tahay. Marka magacaas dheer ee wadataa, ajnabigana ilaa ay waagaasayna barteen, sidayna noogu imaadaan. Marka dee Soomaali nagama maqna, dee dadkii kale oo Afrikaanka ahaa iyo qaaradda nagala imaaday, dadka caddaanka degan waddankan, cid kastaa noo imaata, ma garata. Waxaasna waxa keenaya waa raashinka macaan iyo gacanta macaan iyo maraqaan. Horta Xasan, maraqaan horta ma fiirisaade? Horta maraqaan fiiri. Ku aada maraqaan ugu aada odayga waa. Ya salaam, ya salaam, halkaasa Xasan interviewga xataa waa ilooba, wuxuu ku jiraa daliiq daliiq band. Marka hawshaada wada, Xasanow.
Darbo waa nin meeqa jiraa taadiga?
Wallaahi taas waa hooyadii la weydiina, aniga ka moodaa taas fahant.
Cuntadan cajiibka ah waxaa sameeyey Master Darbo oo ah nin dhallinyaro ah, bulshada magaalada Columbus waxay saameyn ku leh. Darbow, niyow, chefnimada meeqa san ka hore bilowda?
Xasano, waa mahadsan tahay booqashadaada, aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay taageerada aa mar kasto iila garab taagan tahay. Hadalkaagana nin waxaa tahay meel dheer u gaaray oo ilaa waxaa laiga soo wacay Soomaaliya, saameyntaa nin culustaa, nin dadka Soomaaliyeed ku weyn, nin dadka Soomaaliyeed ee dhiirigelintiisa iyo waxaasoo dhan ku weyn. Niyow Xasanow, haddaan taariikhdeeda wax yar kaaga sheego, anigu hoolahan raashinka iyo hoolahaas waxaan kusoo jiray muddo 10 sano ah. Maqaayadan Darbo Restaurant oo ah maqaayadaha ugu faca weyn ee Columbus, Ohio, baan ku bilaabay hoolahan raashinka iyo marka ilaa iyo xilligaasaan kusoo jiray. Marka dee nin haddee gacantiisa u fadhiisa, mar haddii uu Xasanba saas u daldalaya bariiskii, dee waxaa waaye waa Ilaahay le u baahnaa, cid kale ma bana, Xasano. Marka waa ka sheekee de adi waxaa cunaysa. Waxaan horta fiiri, horta maraqa laga bilaabaa. Adi ilaa hadda sheekadii Soomaaliya wadaa, Xasan. Bariis iyo hilibka ma laga maraqa laga bilaaba, saladaa la cunaa, hoolahan baraada Xasan, bariis iyo hilib waa ka bilaabaysaa. Haye, interviewga xataa waa ilowda, waa alaabtaa ku macnat.
Mahadsan tahay.
Maasha Allah, ku soco.
Cuntadaada caadi ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadal balabo.
Nin qiimo laha.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadal ma jiro, marba haddii baashi meeshaan ka socoto.
Ilaa Australia laga soo wacay.
Waa lagaa soo waca, waa lagaa soo waca, Australia lagaa soo waca, meel kastaa lagaa soo waca. Meeshaan darbaa la wax kastaan darbeelayna naga baan.
Waxaa laleeyahay ninka Darbaa la joogtaa.
Haye.
Yaa xastowo. Yaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Waxaan ku weydiinaa.
Ha, ku soco.
Online ka hor, dadka online soo
Online-ka niyo waxaan leenahay Uber Eat, waxaan leenahay DoorDash. Menu wuxuu ku jiraa meesha, numberka wuxuu ku jiraa meesha, waa kasoo dalban kartaan online-ka. Diyaaraan idiin nahay. Marka waa kaasa.
Asxaabay, cuntada asaan u cunayo Mr. Darbo, Darba is come back. Hal mar horta aan gashto.
Interview dhan waa ilo dariiqu ku jira oday ay ku soco meesha. Maasha Allah.
Dadka Commentireeda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadaa waxay soo qorayaan laba daana ku cunaysaa, maxaa waaye?
Bismillah, waa lagu hayaa Soomaali Maxmed aa ku haysa miya?
Ha.
Niyo bariiskan hilibkan laba daanaa sheegtay, saddex daanaa ku cunee.
Ya.
Baalkan igooso waa igooso waa igooso, waa hilib dheelatiran jilicsan. Nin waxaa kariya khibrad leh, 40 sano oo reer Mudug oo khibrad ah, fahmino waa waxaan kariyey. Marka waxaa sheegtaan na soo booqda hadda. Dee meeshan waa Darba, hadal ma leh, waa la yaqaanaa Darba, waa maqaayadihii hore, waa Columbus, Ohio. Xasan waxaa loo keenay biyo, xaaladiisa waa ximaraysaa nidhi. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaameynaa insha Allah shacabka.
Master Darbo. Cuntadan saan u daldalaa keeliya. Darbo, waxaan weydiinaa
Haabti.
Xafladaha iyo
Xafladaha iyo aroosyada iyo casumaadda iyo engagementiga, kulli waxaas oo dhan waa suubinaa. Waa marka insha Allah.
Qaabkee u samaysaa dadka?
Niyow, dadku wuxuu ku xiiran yahay dalabka.
Qofka markuu naga soo dalbado, for example, 50 qofooda ay imaanayso, dee price gooniya oo aan ugu talagalnay aan siinaa jiro. Qofka markuu aroos leeyahay, price waxaa jiro gooni aan siino. Markuu xaflad yahay, markuu yahay graduation, price gooniyuu leeyahay.
Waxaa loo sameynaa qofka maadaama uu hool ku taagan tahay.
Oo hool ku taagan tahay, waxaa loo subiyaa discount. Weliba raashinka waa loo soo deliver gareyna, waxaa loogu keenaa fadhigooda, xaafadooda iyo meeshay joogaan iyo meesha xafladda ku qabsanayaan. Marka insha Allahu tacaala, dee waxaas oo dhan aan suubinaa. Soo dhowaada asxaabta. Maqaayadii oo la qurxiyey, raashinkii oo la qurxiyey, wax kasta oo la bedelay, wax kasta isku daba dhacay. Marka waa soo dhowaada marka.
Afrika inaa aad jecesha.
Xasanow, Africa dee taas adiga kugu xirantaha, maadaama hadda dhiirigelintaada iyo dadkaaga shacabka adduunka dhan ay iga soo wacayaan. Hadda maarad hadda maqaayadda waxaa la iga soo wacay ku taalla Hargeysa oo la yiri Legend oo na soo gaar. Marka insha Allahu tacaala waa jeclaha ayadan inaan gaaro branch kale ka furna meeshaas, insha Allah.
Meeshan yaa ka cuntay?
Taas xeerka raashinka kuma jiro maad. Marka dhaac dheer hana sii geera, dhiiqadaas iga daacsano bas bas.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Halkan waa Darbo Restaurant. Saa u cunaya baa arkayseen.
Interviewga xataa wuu iloob Xasan.
Interviewgii waa iloobay, cuntadiisa ayaa cunaya.
Maasha Allah.
Sidaas nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.